Waxaan jeclaystay inaan soo qaadanno arrinta ku saabsan cumriga insaanka ama da'da. Da'du waa arrin xasaasiya oo sheekooyinka dadka iyo waxyaabaha qofka culaysya ay ka mid noqoto in badan. Imisaa jirtaa? Da'daadu waa imisa? Intay jir tahay? Meeqa sanaa tahay? Dhallinyaranimada, duqnimada, waxaasoo dhan waa wax hadalhayn badan wey. Kaftanada iyo hadalka iyo dadka qaar isku dayaan inay da'dii qariyaan iyo inay yareeyaan iyo inay weyneeyaan iyo waxyaabo la mida. Qur-aanku arrinta da'da duuduub buu uga hadlaa oo insaanku uu soo bilowday iyo marxaladuhu soo maro ayuu qur-aanku ka sheekeeyaa. Wuxuu ka warramaa walitabluquu ashuddakum, inaad aday gaadhaan, awood iyo xoog inaad yeelataan. Watakuunuu shuyuukhanna qur-aanku waa sheegay inaad odayaal noqotaan. Marka ashudda iyo shuyuukh buu qur-aanku had iyo goor sheegaa. Wuxuu kaloo sheegay laba qoloo kale jira oo labadaa midna ahayn, oo ah wa minkum man yutawafaa min qablu, kuwo horey u dhimanaya oo aan labada marxalo midna gaadhayn ama mid gaadhaya kale aan gaadhayn. Waxaa kaloo ka mid ah qur-aanku sheegay man yuraddu ilaa ardali lcumuri likay laa yaclama bacda cilmin shay-a, qaar loo celinayo cumrika ugu liita oo ogaalkoodii waxay yaqaaneen uu masaxmayo, waa waxba garanayna noqonayaan, asaasaq gaadhayaan. Markaa saasuu qur-aanku u duuduuba da'da qofka iyo cumrigiisa iyadoo duuduuban. Haddana aayadahaynu ku tukannay waxaa ka mid ah aayad raqam sheegtay, nambar bay sheegtay, wahuwa qowluhu tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Aayaddaas waxay tii markuu awooddiisii iyo xooggiisii gaadhay, intii kagamay hadhin, waxay tiri wabalaga 40 sana, markuu 40 sano gaadhay. Marka wuxuu noqday nambarka 40-ka la yidhaahdaa xilli soocan oo qiimo gaara leh oo qur-aanku tilmaamay oo da'da 40aad ah. Maxay tahay marka wuxuu ku soocan yahay arbiciinku gaar la yahay cumriga ummadda? Xadiis baa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dhexdhexaadkeeda. Uu leeyahay cumriga ummaddeedu bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 bay u dhexaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii khaliifba waxay ku geeriyoodeen 63. Marka 60kii markay wax yar dhaafeen bay geeriyoodeen. Cumriga markaa iska dhexdhexaadka waa 60 ilaa 70 ta udhexaysa. Haddii markaa 60-ka wixii ka dambeeya ay tahay qofku inuu iska sii diyaargaroobo, saddex labaatanaad baa markaa ka horeeya 60-ka, 20 iyo 40 iyo 60. Saddexa labaatanaad, 20 waa caruurnimo, 20nina waa shaqaysi iyo xoogsi, 20nina waa iska diyaargaroow wey. Marka labadii labaatanaad markii lasoo dhaafo, 20 iyo 40, 40 la yimaado, macnaheed waxa weye qofkani cumrigiisii saddex meeloodoo laba meelood buu soo qaatay. Marka hadda wixii ka dambeeya wuu sii socdaa, hoobad buu ku jiraa, wuu sii hoobtay. Marka mar hadduu sii hoobanayo, sii socdo, wuxuu u baahan yahay inuu wax badan uu dib u eego noloshiisii iyo xaaladiisii iyo wuxuu soo maray iyo suu yahay inuu dib u eego. Dhinaca kale meel dhexuu joogaa, usha dhexdeeda ah, oo markuu 40 joogo waxaa ka horeeya waalidkii oo weynaaday oo markaa isagu 60kii ama dhaafay ama meelaha kusii jira. Waxaa kaloo ka dambeeya caruur yaryar oo isagu dhalay oo markaa iyaguna da'dii caruurnimada 20kii hoose kusoo jira. Marka labada dhinacba wuu eegayaa qofkaas. Markaa cumrigii dhexdu ka taagan yahay, wuxuu arkaa dadkiisii hore oo sii socda iyo kuwa yarara soo kacaya. Kuwan welwel bay ku hayaan, qoladana baarlimay ka sugaysa. Isaga laftiisu wuxuu rabaa inuu dib isu miisaamo wax badan. Marka waa inuu ka baxo uu dib wuxuu samayn jiray ka baxo, dhaqamadiisii hore iska jaro, dhaqamo wanaagsan uu ku bedesho, cibaadadii iyo daacada uu soo jeesto, siduu markii hore u kaftami jiray aan u kaftamin, siduu waqtiga ugu loofari jiray aan u dayicin, dembiyadii iyo wixii badnaa uu galay uu ka soo baxo, daacada iyo khayrka xagga isu badiyo.
Alle subxana wa tacaala marka wuxuu sheegay qofku markuu halkaa marayo ee caqligiisiina uu kaamil noqday, hadda garasha uma dhinna, markuu halkaa marayo dadka laba qolo ayuu sheegay. Mid wareeray oo gaalnimo iyo kufri ku dhegan oo waalidkiisa itaalgabe ay la hadlayaan, warbaandhow ishagaaji, war khayrkii cibaadada u jeeso, war alle ka baq, oo le waxaas waa khuraafaad, asaatiiru alawaliin. Qofkaasi qof khariban weeye, islaaxiisi iyo hagaajintiisiina iyo tarbiyeyntiina waa dhaafayba. Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi kuwaas wuxuu ku sheegay inay qoladii ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl, kuwii hadal ku dhaboobay naar ku socda wey. Qolna waa baariyiinoo labadii dhinacba way eegeen, ilaahayna way la hadlayaan subxana wa tacaala. Markaasuu si dhab ah oo daacad ah intuu ilaahay u jeesto goormaha kor u taago ayuu wuxuu odhanayaa: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday. Ilaahayow nimcadii aan waafaji inaan ku shukriyo nimcada aniga ii gashay, 40 sana ay soo siisay, cumri ay soo siisay, soo camal falanayay, soo cunayay, soo noolaa, waalidkiina nimcadaad u gashay iyada lafteedu anigu farac baan ka ahay oo nimcada waalidka la siiyey baan aniguna farac ka ahay. Labadiiba waa ka shukriyaya, tii waalidka iyo tiisiiba waa ka shukriyaya. Markaas ay waalidkiina baarinimadiisii iyo ixsaankii iyo wanaaggu u samaynayay wuu u jeesanaya, waa ilmo baariya. Weliba si gaara haddaanu marka hore dareemayn waalidku qiimaha uu leeyahay, isagii baa waalid dhinac ka ah, markaasuu dareemaya waalidku qiimaha uu leeyahay, aad u dareemaya. Marka xilligaas baarinimadii waa kusoo duxaysaa xitaa hadday marka hore ka maqnayd. Wa an acmala saalixan tardaahu, ilaahu iwaafaji inaan camal wanaagsan ood raalli ka tahay sameeyo. Wixii hadda ka dambeeya in camalkaad raallida ka tahay aan sameeyo, ilaahu igu caawi arrintaa, iwaafaji, ilaahu isii. Xagga kaluu eegaya marka, wa aslix lii fii duriyati, ilaahu carruurtana ii hagaaji. Kuwaa soo socda oo hadda caqli ma laha, wax badan kala garan maayaan, waxaanu soo marnay iyo khibradahaanu hayno iyo xogaha aan ognahay iyo adduunku wuxuu yahay iyo wax badan aan ognahay kuwani ma hayaan, ciyaalka yarar soo socda ilaahu hagaajiyo tarbiyadooda iyo dariiqooda iyo saxab odhanaya. Markaas ayuu isagu ictiraafaya wuxuu sameeyey, innii tubtu ilayk, ilaah waa kuu toobad keenay, wixii dhallinyaranimay ku qaaday iyo wixii aan adduunka kifaaxiisa iyo halgankiisa kusoo dhex jeeray wixii iga dhacay, ilaah waa toobad keenay. Wa innii min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah, waa hoggaansamay, muslimiintaasa ku dhex jiraa. Dadka noocaasa waa mujtamac aad u fara badan. Marka waa mujtamac badan. Marka muslimiinta la kala saarsaarayo iyo jazaagooda iyo abaalkooda, waxaa la sheegaa dad muqarabiina ilaahay u dhow, kuwa cibaado badan. Dadku say u badan yihiin caamatu muslimiin, kan caamatu muslimiin buu ka mid yahay, wuxuu min almuslimiin. Abaalka loo sheegay marka waa saddex arrimood, waa saddex aan aad u sarrayn, heer sare ahayn, laakiin qofku intaa hadduu helo isaga baahan yahay noloshiisii iyo aakhiradiisiibu ku seefgaraystay ku ilaashada. Ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu, waxay sameeyeen intoodii wanaagsanayd in wanaagsanayd baanu ka aqbalaynaa buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Wanatajaawazu can sayi'aatihim, xumaantoodiina waa dhaafaynaa. Waa labadii qofku da u baahnaa, xogayga uu sameeyey wanaagsanna in laga aqbalo oo loo xareeyo aanay ka dayacmin, xumaantii iyo wixii uu ka toobad keenayna in laga masaxo laga dhaafo. Kadibna xaguu tegey? Darajooyin sare waxba looma sheegin, fii asxaabi aljanna, asxaabiljanna dhexdood iska dhexgal asxaabuuljannaha. Haddaad meesha u sokaysa ka qabsato, haddaad meel dhexe ka degto, haddaad darajooyinkaa iska gasho, fii asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun, waa yaboohii runta ahaa ee loo yaboohay. Kaas baa markaa adduunkii ku liibaanay. Cumrigu marka aakhirada taga la weydiiyo, kam labistum fi lardi cadada siniin, imisaad joogteen? Qaaluu labitna yowman aw bacda yowm, waxba maaha. Waxaan ku gebagabaynayaa insaanka cumrigiisa xaqiiqada ah ma aha inta nambarada uu noolaa maaha, waa inta uu ilaahay daacadiisa geliyey bas. Adduunka muxuu u joogaa? Inuu cibaadaysto, ilahay daacadiisa geliyo. Intaa keliya baa cumrigiisa saxda ah, waa intaa, inta kale meyd weeye. Waxaan usoo qaadanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe Ramadaanta Caaisha ay ka warrantay. Waxay tidhi marka 10-ka dambe soo galaan, axya alleyl, axya alleyl, habeenka wuu noolayn jiray, habeen nool buu ka dhigi jiray. Muxuu ku noolaynayaa? Cibaadaduu gelinaya. Haddaan cibaado la gelin habeenka ma noola. Waa maxay?
Habeen meyd ah wey. Marka qof waqti cumrigaaga aan cibaadada ku jirin waa cumri meyda wey, maaha cumri aad nooshahay maaha. Sidoo kale Qur-aanka waxaa arkaysaa: awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Mid meyd ahaa aanu soo noolaynay. Meyd baa ma cibaadaysan jirin, Alla yaqaan ma ahayn, marka noloshiisu wax qiimaama lahayn, laakiin markii uu nuurka helay, iimaanka helay ee khayrka galay ayaa la yidhi fa axyaynaahu, waa noolayn. Intee ka nooshahay markaa adduunka? Cumrigaagu intee noqonaya? Maxaad nooshahay? Markaan si dhaba u eegno, hadduu qofku, dad badan ba waxay dhahaan shantaydan iska tukadaa, shantayda iska tukadaa, iskaga fiicana, bishaydana waa iska soomaayo, dadkaygaan ka mid ahay buu leeyahay. Markaad shantaada tukato, shanta salaadood waqtiga ugu badan haddii la badiyo 10 10 daqiiqaa la tukadaa. Marka 50 daqiiqo weeye maalintii iyo habeenkii. Haddaad iska saacad ba iska dheh, haddaad iska sii badiso 24-kii saac, saacad baad ka nooshahay. Marka 24-ka saac saacad baad ka nooshahay. Bishii waxaad ka nooshahay 30 saacadood baad ka nooshahay marka la eego. Sanadkii waxaad nooshahay waa 360 saacadood. Haddii maalmo loo rogo, waxaad nooshahay waa 14 maalmood sanadka iska dhan, inta kale meyd baad. Haddaad bisha Ramadaan ku darsato, 15 maalmood baad ka nooshahay oo habeenaha Ramadaanta soonka lagu daro. Marka sanadka dhan qof 13 casho, 14 casho ka nool oo inta kale meyd ah, cumrigiisi waxaasuu ku lumay, wuxuu ku lumay adduunka. Nabigeenu muxuu yihi calayhi salatu wasalaam: addunyaa malcuunun malcuunun maa fiiha ilaa dikru llahi wamaa waalaah wa caalimun wamutacalim. Adduunku waa nacdalan yahay, wax dhex yaalla ee la daba urdayaana waa wax nacdalan. Ilaahay dikrigiisa iyo inta la xiriirta ilahay dikrigiisa iyo qof wax baranaya iyo qof dad wax baraya, intaa mooyaane waxa kale oo dhan waa malcuun, waxba maaha. Marka adduunku qiimo ma leh. Iyadoo saasa yaa haddana laynaga sii lumiyey oo waxaa layidhi dadkii waxaa lagu xadiday 20 sano iskuul buu dhiganaya, 10 sano jaamacaddu sii kala dhigdhiganaya. Wakaas waxaa laleeyahay qofku waxbarashadaasu iskaga jiraa, meel kale kuma jiro. 10 dambe wuxuu faylal buu sitaayo, meelahaasu shaqa raadis yahay oo raajicis buu iskaga jiraa. Marka 40-kiiba ka dhammaaba, markaasuu kaga dhamaada. Adduunna waxaa kama qabsan, aakhirana waxaa kama qabsan. Kii 40-ka intuu dhaafay rabay inuu daacada iyo cibaadada iyo khayrka galo, waxaa laga yaabaa inuu maanta dha fadhi kudirir iyo meel fadhiyo oo rabo markaa waa 5 sana daba socdaa ninkaa shanta sane ee siyaasadda hadda doonaya, shantanan u dhakinaya, shanta dambe sugaya, meelahaas hoteelada u joogaya, ka fadhi ku diriraya. Waxaasa lagu jiraa. Ilaahay daacadiisii, cibaadadiisii dhabtii aan u noolayn, xaqiiqadii rasmiga ahayd waxaa adduunka loo joogay waa inaga luntay. Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu cimrigeena iyo camalkeena inoo barakeeyo, khayrka iyo daacadana ina garansiiyo, xaqa iyo wanaagana Alle ina fahansiiyo. Sal Allah wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.